Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ururka Rajo. Markaan weynanada waxaan u codayn doonaa ururka Rajo.
Dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee degan xaafadda Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u sameeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururka, kuwaasi oo kormeer ku tegey, waxayna dadka halkaasi degan u ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan islamarkaana ay yihiin ururka Rajo. Munaasabad kooban halkaasi lagu qabtay oo dadka deegaankaasi ay ugu sheegayeen guddoomiyaha iyo wafdigiisa siday uga go'an tahay inay urur siyaasadeedka Rajo ay soo saaraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee xaafadda, mas'uuliyiinta sarsare urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xaafadda degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay codkooda ugu hilin doonaan urur siyaasadeedka Rajo, islamarkaana ay cudud gelin doonaan sidii urur siyaasadeedka Rajo uga soo bixi lahaa doorashada soo socota, islamarkaana uga mid noqon lahaa saddex xisbi qaran ee la doonaya inay soo baxaan doorashada soo socota. Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo uu uga mahad celiyey dadka xaafaddaasi sida ay u soo dhoweeyeen, waxayna ku booriyeen in codkooda ay ku soo saaraan rajada shacabka oo ah ururka Rajo.
Idinkaa maanta u horreeya ka dhalinyar ahaana idinla hadlaya, waxaan doonaya inaad wax noo qabataan. Ka waxqabad ahaan waxaan u baahanay, waxaanay kooxo ka dhisan xaafadda Sheekh Cumar, qaybta isboortiska. Marka waxaan u baahannahay idinkuna inaad hiil iyo garab nala garab istaagnaataan, hadday noqoto ka ciyaar ahaan, ka gobol ahaan. Marka waxaan u baahannahay, rajadeeda ugu weyn waxa weeyaan inaan sida aan anagu wax idinla garab istaagnay inaad annagana noola garab istaagtaan, hadday noqoto dharkii sportska, gobolladii aan u baahnay inaan kusoo ciyaarno oon dee annagu xaafad ahaan soo saarno. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada xaafadda Sheekh Cumar, dhalinyar dhammaan dad cod hiil iyo garab idinla garab taagan.
Waan salaamayaa horta marti sharaftaan ka soo qayb gashay ururka Rajo, qolooyinka xaafadda, qoladana soo booqatay. Waan idin salaamaya, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin soo dhaweynaynaa dhallinyarada, hooyooyinka, dumarka. Waxa weeyaan waan idin soo dhaweynaynaa. Soo dhawo guddoomiye, waan kugu soo dhaweynaynaa xaafadda Sheekh Cumar. Codka waanu ku siinaynaa insha Allah.
Inaan dhigto degan xaafadda Sheekh Cumar, waxaan nahay ina ka tirsan dhalinyarada xaafadda. Intaa ka bacdi waxaan horta halkan ka salaamayaa oo aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxda ururka Rajo oo halkan fadhiyaan ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, annagoo ah dhalinyarta xaafadda iyo waalidiinteeduba ay joogaan. After ururka Rajo waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa xaafadda Sheekh Cumar, oo haddaan nahay annagu wahay dhalinyarada xaafadda Sheekh Cumar, waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa ururka Rajo oon leenahay si kaliya laaba usoo dhawaada. Waa xaafadayna cidna idinka xigin, aydan mushkilad kala kulmin. Sidoo kale annagu waxaanu heliyo hoobayl leenahay oo aan idinku garab istaagi doonaa codkayga.
Iyo bahweynta xaafadeeda, dhalinyarta xaafadeeda, inta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Kabacdi annagu waxaanu nahay xaafadda Sheekh Cumar, waxaanu nahay xaafad ballaadhan, 9000 baanu nahay. Xaafadeeda waa 9000. 9,000 waxay codkooga siin karaan qof wax u qabanaya, waayo maanta waxaa jooga dhalinyar badan oo waxbaratay oo jaamacadii ka soo baxday oo wada bilaa shaqa ah. Marka guddoomiye soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa. Horta urur cusub baa tahay, maasha Allah, waan ku soo dhaweynaa insha Allah. Xaafadeeduna way ku heelan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad aduna wax nagala qabato.
Horta mahadda koowaad iskale Ilaaha suukan keenay halkan. Waxaan mar labaad u mahadnaqanaa dadweynaha xaggan sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey ee wakhtigoodii ugu badnaa noo soo huray, guryahoodii iyo howlahoodii noo soo dayacaye, sidii ay noo soo dhoweyn lahayn lamaanta cadceeddaa noo taagnaa. Horta aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Rajo, Master Cabdilaahi, oo naga ajiibay sidii uu dee dadkiisii xaaladoodii maanta ay ku sugnaayeen ay xaafadda Sheekh Cumar uu ugu kuur galo, baahiyahoodii asaasigaa uu la arko, dee waxyaabaha ay tabanayaan codkooda meel dheer gaarsiiyo, isna wixii uu la qaban karaya uu ka qabto. Horta ururkani waa urur dee Qabiil iyo siyaasad mooyaane.
Xaaladan xaafadda Sheekh Cumar, dhegaystaana baahiyahooda. Anigu anoo ku hadlaya afka waxa weeyaan xooghayaha warfaafinta ururka Rajo, waxa weeyaan runtii dee 30 sano baynu maalin walba taagnayn, maalin walba waa kow, maalin walba waa kow, maalin walba qofii codeeya, maalin walba xisbi lahaa inoo codeeya. Maanta waxaan runtii aada ugu faraxsanahay anigoo ay tahay markii ugu horreysay aan fuulo saaxadda siyaasadda. Waxay igu kalifeen halkan soo istaago. Waa markii ugu horreysay aan doono inaan codeeyo, waa markii ugu horreysay aan doono inaan ka qayb galo hoggaanka dalka. Taana waxaa igu kalifay Rajo ayaa igu dhaliyay waxa weeyaan hididiiladaas. Waxaanan ka dhex arkay rajada aniga mustaqbalka ilmahayga. Maaha maanta anigu taydii way socotay, laakiin maanta waxaan u dagaalamayaa ilmahaygu inaanu ku dhicin qabyaaladii, inaanu ku dhicin mustaqbal waxa weeyaan qoloqoladii iyo qabiilqabiilkii laisriixayay. Sidaa darteed baa waxaan u doortay inaan Rajo xooggayga iyo waxa weeye tamartayda iyo aqoontaydaba aan la garab istaago. Waxaan idinku dhiirigelinayaa haddaad tihiin xaafadda Sheekh Cumar, dhallinyarada baahiyihiina waan cabashidiina waan dhegaysanay, si gaarana waan u noodgaraysanay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeyaan daraysyadiina iyo howlaha u baahantihiin oo dhan insha Allah waa idinkala shaqaynaynaa. Laakiin waxaynu u baahannahay ina commitment, go'aan baa laynaga doonaya qofku inuu go'aan qaato, inaad go'aan ku qaadatid, inaad tijaabisid, inaad ururka Rajo la soo baxdid. Odayaal male, koofiyad bacle male, qoloqolo male, qabyaalad male. Waxaynu u baahannahay wax cusub inaynu bilowno. Waxaan idinkaga baxayaa dhammaanteen inaynu qaadanno sahaydeennu waa maxay? Waa Rajo. Sahadaynu waa maxay? Sahayadaynu waa maxay?
Degmada 31-ka Mey, xaafadda Sheekh Cumar, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta ku sugan hoolkan aynu joogno, xubnaha taagan iyo xubnaha fadhiya, madaxda, inaynu hal mar u sacabino xaafadda Sheekh Cumar ee sida aadka iyo aadka u wanaagsan u soo dhoweysay urur siyaasadeedka Rajo, martisoorka ay noo fidiyeen, qaabkay u abaabulan yihiin, qaabka quruxda badan ee maaragtay iyo kala dambeynta ka muuqata, inay dad aad iyo aad u bisil inay meesha ka muuqdaan baa ayaa muuqata. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xaafadda Sheekh Cumar waanu ka warhaynaa, waa xaafad runtii inta ay leeg tahay iyo dadka ku nool ay aad u kala badan yihiin. Dad aad u badan baa ku nool xaafaddan, community badan baa ku nool, xaafado waaweyn oo gobolka ka mida amba Hargeysa ka mida ayaa waxaa laga yaabaa xaafaddan inay ka cod badan tahay. Waa xaafadaha ugu codka badan la weeyaan markay noqoto xagga codadka noqoto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin in maaragta aad noo muujiseen taageeradiina aad u qabtaan urur siyaasadeedka Rajo.
Xaafadda Sheekh Cumar ee degmada 31-ka Mey, dhammaan anigoo afka gobolka ku hadlaya, mas-uuliyiinta xaafadda, haweeniyo iyo inamaba, mahadnaq weyn baan u haynaa. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaas. Fariintayadu waa laba qodobuun haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo. Qodobka koowaad, bulshadu qurux bay yeelataa hadday tashato oo ay gacan mida noqoto oo ay ogaato oo ay tiriso oo ay taxdo, meelna ku nidaamiso baahiyaheeda, iyadoo aan loo eegeyn reernimo iyo qabyaalad. Runtii Sheekh Cumar dadka degan inay intaasoo bulsho oo kala duwana yihiin baa laga yaabaa, laakiin waxa mideeyaa uu yahay baahida Sheekh Cumar taalla. Taasaana muhiim inaad xoogga saartaan, cid waloo idiin timaada aad kula xisaabtantaan, hor dhigtaan, tidhaahdaan maxaa ka qabanaysa. Urur siyaasadeedka Rajana tuu ku howlan yahay waa intaa bulshada lagu baraarujiyo. Fariintayada labaad waxa weeyaan, annagu waxaanu u taaganahay ama aanu u diyaargarownay inaanu isbeddelka 10-ka sannadood saddexda xisbi qayb ka ahaano. Madaxda ama madaxtooyada saddexda mas-uul ee u tartamaya tartanku lama jirno. Sidaa awgeed waxaa fariintayadu ay ahayd in qofka muwaadinkii madaxweynaha uu doono u codeeyo, laakiin codkiisa labaad uu ugu deeqo, maadaama saddexdaa xisbi 10-koodii sannadood soo dhammaysteen, in isbeddel lagu sameeyo saddexdaa oo saddex cusub oo kale.
Taagan waxaanu annagu u taagannahay waxa weeye mustaqbalka hooyada subaxii kala haysa ee barbaarinaysa dhallinyarada yaryar ee soo saaraysa jiilka qabsan doona dalka mustaqbalkiisa ah. Dhallinyarada ay ka horeyso 50 sannadood mustaqbal ah.
Kolley dhowr iyo 30 sannadood unbaa soo arkaysay maalmo intiina badani xukuumadihii inoo kala dambeeyey, xisbiyadii inoo kala dambeeyey. Alxamdulilah, meel hoosaynu ka soo qaadnay nolosheenna, laakiin shacbigu wuu mahadsan yahay, meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey dalka. Dalka difaaciisa si fiican buu uga qayb galay. Dhallinyaradu runtii aad iyo aad bay u dayacan tahay xagga daryeelka, waxbarashada, caafimaadka, tababarada wanaagsan ee bini aadamku uu ku shaqeeyo. Anigu waxaan ahay awalan xoghayaha warshadaha iyo macdanta. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay mustaqbal loo jeexo. Nin kasta oo ka mid ah dalkan 30kii sannadood, nin waliba kableeg buu tushaa, 5ta sannadood buu ku jaangooyaa wakhtigiisa. Macdantu aan u magacaabanahay anigu, goormaynu gaadhaynaa weeye? Yaa jaangoynaya? Goormaynu gaadhaynaa? Goormaynu baahida nololeed ka baxaynaa? Dalkeennu xoolihii way ka dhammaadeen oo xoolaha hadda inoo dhaqanin jamhuuriyadda ma jiraan. Xoolaheennu waxay ku dhow yihiin dabargo. Dadkii badbaadin lahaa, ururkii xusbigii badbaadin lahaa ee ka shaqayn lahaa nolosha inaynu xoolaheennii iyo beeraheennii iskaga filaanno waa Rajo. Insha Allah biidnillahi kariim, sidaa ay tahay barnaamijka iyagu. Barnaamijka wuxuu ahaan doonaa 50ka sannadood ee soo socda insha Allah inaanu ku jaangoyno, dhallinyaradaasi ay ka noqoto berrito mustaqbalkooda hogaamiya. Waxaanu doonaynaa hooyo, walaal, adeer iyo awoweba inaad u codaysaan urur siyaasadeedka Rajo oo mustaqbalka aan idiin sheegay hogaaminaya. Waxaad ugu codaynaysaan ninkaad doontaan saddexda musharax ee maanta taagan ee mid yahay UCID, midna yahay Wadani, midna yahay Kulmiye. Kaa doontaad u codaynaysaa. Annaku waxaanu idinka doonaynaa codka labaad urur siyaasadeedka Rajo nambarkiisu yahay nambar 2 inaad noogu codaysaan. Waa idin weydiisanaynaa, waa idinka codsanaynaa dhammaantiisaa u dhantihiin.
Dhalinyarta dhammaan dadka ka soo qayb gala waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkaydu ku badin maayo. Anigu waxaan idin leeyahay ururka Rajo wuxuu adkaynayaa qarannimada Somaliland. Innagu qabiilkeenna waa qaranka, qabiilkeennu waa qaranka, qarankaasaynu qurux ku leenahay. Sinjiwaa ma guuraan, dantuna waa seeto. Waxa weeye reerkaad ka dhalatay ka guuri maysid, laakiinse dan baa isugu kaayi jirta. Danta isugu kaayi jirta waa inaynu daryeel wanaagsan helnaa, waa inaynu caafimaad helnaa, waa inaynu waxbarasho helnaa. Taasina waxaynu ku wada helaynaa inaynu wada shaqayno. Innagu idinkuma iman inaan idin idhaahno waxbaynu idin qabanaynaa. Waxaynu idin leenahay waxbaynu wada qabsanaynaa. Waxaynu maanta halkan isugu nimid inaynu idin idhaahno waxbaynu wada qabsanaynaa. Sidee baynu waxna ku wada qabsan karaynaa? Waxaynu wax ku wada qabsan karaynaa inaynu gacanta isqabsanno, ururkaa soo saara Rajo. Ururkaa Rajona waxaad ku soo saari karaysaa muwaadin adigoo macnihii kaarka labaad, adigoo kaalinta labaad, codka labaad ee ay ku taalla cadceedda adigoo dooranayoo leh Rajaan doortay ayaad ku soo saari.
Waxa weeyaan maanta inaad wax ku yeelato ururka Rajo 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cumar, waxaa laynaga fadhiyaa inaad ururka Rajo wax ku yeelataan oo ciddii xubna aad xubnihiinnu ay ka dhex muuqdaan ood cod ku yeelataan ood maanta wax ku sii darsataan si birri toole aad iskaga dhex aragtaan hadduu ilaa dhahdo. Insha Allah waxyaabahan yare hoosena wixii laynala qaban karo diyaar buu ururkan u yahay. Rajo ma aha urur qabyaalad ku dhisan, ma aha urur gobollaysi ku dhisan, ma aha urur kala sooc ku dhisan. Keliya wuxuu ku dhisayaa midnimada Somaliland, qarannimada inuu ilaaliyo, inuu mideeyo ummaddan. Dalkeenna qabyaalad iyo waxa weeyaan waxyaabo 50 sannadood ina soo haystay oo inaga reebay caalamkii iyaa ina hadheeyey. Ururka Rajo waxaad ka dhex arkaysaan dhallinyar fara badan, ilaa marka laga bilaabo guddoomiyaha ururka Cabdilaahi Nin xil ka soo qabtay dowladii hore la soo dhaafay ma jiro oo laga heli maayo. Waa dad nadiifa, qalbi nadiifa oo raba inay wax beddelaan. Waxaynu soo mari doonaa ururo dalka wax ka soo noqday. Marka laga tago saddexdan xisbi ee jiri jiray, ururadan kale ee la asaasay, waxaa jira ururo ini soo mari doono, ini iman doona. Kollay hantidii dalkana haya, ciddii fahmaysaa way fahmi doontaa. Hantidii dalkana way hayaan. Mashaariicdii ay ka boobeen ummaddan ayay nagu kharash garayn doonaan oo lacag inii keeni doonaan. Annagu lacag ma sidno, waa wixii niya ka cuna, waa wixii aad inigu lahaydeen. Haddii mashruuc xunba weyne la aamusiyey, waad kaad lahayda ka cunun, adigunbaa baa lagu soo celiyey. Mabda' baan annagu wadnaa. Mabda'aas waxa weeye waa midnimo iyo aragti fog oonu rabno inaan dalkan kaga saarno hadda xaaladdan uu ku sugan yahay.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan quruxda badan, soo dhoweynta waayeelka hablaha dhallinyarada ah iyo hooyooyinka kurayda, maasha Allahu, aad iyo aad u quruxda badan ee edebta badan ee aynan ku arag deegaanadii kale aanu maraynay. Ee halkan markii waayeelka la fadhiisiiyey iyagu oggolaaday madashu markay qaado inay dibadda naga dhagaystaan oo halkaa istaagaan si edeb leh oo akhlaaq leh weliba oo aan deegaanada kale lagu arag. Aad iyo aad baan tarbiyadda aad samaysan idinka mahad celinaynaa. Ilahay idinka abaal siiyo. Waxa weeye wax soo saarka halkaasu ka muuqda, halgan baa ku jirtaan. Waxaa naga ballan inaanu idinla gallo oo noloshaa aad ku jirtaan halgankeeda, wixii siyaasadda ka khuseeya ee noloshiina ka khuseeya, in Rajo idin garab istaagto baa naga ballana. Xaafadda baahida jirta dhammaan waa naloo wada sheegay. Waxaan hoosta ka xariiqayaa maanta oo aan rabaa runtii in la ogaado oo aan xukuumadda ugu baaqayaa oo cid walbay khusayso ugu baaqayaa, halkan baahi weyn baa taalla oo waxbarasho. Marka baahiyaha kale laga yimaado, dugsigeedii sare wuu xidhan yahay deegaanka intaa la eg. Dugsigaas sare dhallinyaradaa runtii waxay ka raacaan halkaa basas, meel fog bay dugsi sare u doontaan. Culays badan baa ka haysta, dhibaato dhaqaale ka haysata, dhibaato waxbarashaa ka haysata. Waxaanu cod dheer ku leenahay, hadday xukuumad tahay, hadday hay'ada tahay, hadday tujaar tahay, hadday cid walba oo damiir la tahay, in dadkan dugsigoodii sare la furo ayaanu waxaanu leenahay. Siyaasad duruufta adag lagaga baxayo ayaanu wadnaa. Ururada kale iyo xisbiyada kale waxaanu kaga duwannahay, hadda oynu ururnahay ayaanu baaqaynu uu ka duwan yahay baaqa ay iyagu sheegayaan. Bal tiifiyada dhegaysta. Waxa weeye wuxuu yidhi soortaan cunaya saansaankan ka gartaa. Marka lagu yimaado oo xisbi ku yimaado oo urur ku yimaado oo uu qolo gaara ku taaran yahay ama xukuumadda ku taaran yahay ama mucaarid ku taaran yahay ama wax kaloo dantiisa ka hadlayo oo adna aad sacabka ugu tunto, dantaada taa maaha. Dantaada waxa weeye, aniga maxaa noloshaydii laga tarayaa? Isku hayntii dadkayga maxaa laga tarayaa? Inankaygan koraya, inantaydan koraysaa, jawigee bay ku noolaan doontaa? Siday u ekaan doontaa? Nabad ma helaysaa? Wax ma la barayaa? Noloshu waa sidaa weeye. Annagu marka taanu iftiiminaynaa taa weeye oon cod dheer ku wadnaa iyada weeye. Xaafadan Sheekh Cumar warkeedana de anigu horaan u hayay oo dhibaatooyinkan waxbarasho, kuwa caafimaad, kuwa deegaan, kuwa waddooyinka inta jirtaaba waa inaan noodgareennay oon ka war hayno. Waxaanu idinla garbar taagannahay hadal, hiil, maskax, xoog, dhaqaale. Waxaanu idinku tari karna insha Allah inaan idinku tarno ayaanu idinla barbar taagannahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye Cabdilaahi Dahab oo kormeer xaafadaasi ku tegey islamarkaana soo dhoweyn baaxadle kala kulmay dadka deegaanka oo u muujiyey siday urur siyaasadeedka Rajo u taageersan yahay ayaa aada ugu farxay. Waxaanu u ballan qaaday in ururka Rajo uu yahay ururkii qabyaaladda ka saari lahaa dalka, horumarna gaadhsiin lahaa. Waxaanu ku ammaanay sida ay dadka xaafaddaasi degan Sheekh Cumar ay uga go-an tahay in ay garab siiyaan islamarkaana ay codkooda ugu hiiliyaan si uu soo baxo urur siyaasadeedka Rajo. Waxaanu yidhi.